Sabti ah 8da bisha Oktoobar ee sanadka 2022-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada idaacadda subaxnimo aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin wadahadaladii lagu dhexdhexaadin lahaa dowladda Itoobiya iyo fallaagada Tigray oo dib u dhacay, dadka deegaanka Milxo oo weli ku dadaalaya inay soo badbaadiyaan nin ku dumay god dahabka laga qodo, magaalada New York oo xaalad deg deg ah gashay kadib markii ay gaareen kumanaan qof oo magangelyo doon ah. Waxaa kaloo aad maqli doontaan.
Hadday tahay lacag oo si qaldan waddanka India looga keenay, waddanka ayaa loo celinaya. Haddii oo dadkan ay sharixi waayaan lacagan waxay tahay, dowladda Kenya ayaa lacagtaas la wareegaysaa. Marka labada nidaam ayaa loo fiirinaya, laakiin lacagtan looma celinayo lixda gabdhood hadday sharixi waayaan lacagta siday ku abuureen.
Waa kiiska dumar Soomaali ah oo la qabtay iyagoo lacag ku dhow milyan dollar soo gelinaya Kenya. Wariyaasha Ruushka oo isaga cararaya dalkooda kadib markii uu ku batay faafreebka. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo wararka ciyaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan. Marka horese kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid Kowsar. Madaxweyne Zelenski ayaa ugu baaqay caalamka inay hadda wax ka qabtaan sidii Ruushka looga hortegi lahaa in hubka nukleerka uu adeegsado Ukraine. Waraysi uu siiyey BBC da ayuu ku tilmaamay hanjabaado ka soo yaray mas-uuliyiinta Ruushka maalmihii lasoo dhaafay ay yihiin kuwa khatar ku ah caalamka oo dhan. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in loo baahan yahay in Ruushka la saaro cunuqabatayn looga hortegayo in tallaabadaasi uu ku dhaqaaqo. Waxa uu sheegay in Kremlinka uu bilaabay in uu bulshada Ruushka u diyaariyo dagaalka nukleerka Ukraine, halkaasi oo ciidamada caadiga ah ay la kulmayeen guuldarrooyin soo noqnoqday. Duqa magaalada Kharkiv ee dalka Ukraine ayaa ka warbixiyey gantaallo badan oo Ruushka soo riday subaxnimadii Sabtida saaka. Sawirro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya qiiq badan iyo holac ka baxaya dhismayaal halkaasi ku yaala. Duqa magaalada Ihor Terekhov ayaa sheegay in dab uu ka kacay mid ka mid ah isbitaalada magaalada iyo dhismo aan la deganayn. Wararkan si madax bannaan looma xaqiijin, laakiin Kharkiv ayaa bilihii ugu horreeyay ee dagaalka waxaa lagu qaaday weeraro isdaba joog ah oo dhanka madaafiicda ah, balse weeraradii ugu dambeeyey ee Ukraine ee ka dhanka ahaa Ruushka ayaa waxa ay meesha ka saareen in ciidamada Ruushka ee soo ridayay madaafiicda ay meesha ka baxaan. Dowladda Haiti ayaa waxa ay codsanaysaa in ciidamada caalamiga ah ay dib u soo celiyaan ammaanka, iyadoo kooxaha hubaysan ay sii wadaan qabsashada dalka. Dekedda ugu weyn ee shidaalka ee dalka Haiti ayaa go'doonsan, taasoo keentay shidaal yari ba'an. Wasiirka arrimaha dibadda ee Haiti ayaa taageero ka codsaday shir madaxeedka dowladaha Ameerika oo maanta lagu soo gabagabeeyey caasimadda dalka Peru ee Lima. Ma jirto wax jawaab ah oo ku saabsan codsiga Haiti ee ka yimid Maraykanka ama Qaramada Midoobay. Ugu dambeyntiina, dhexdhexaadiye muhiim ah oo ka socda Midowda Afrika oo dadaal ugu jira sidii loo soo afjari lahaa colaadda Itoobiya ayaa sheegay inuusan ka qaybgeli doonin wadahadallada nabadeed ee lagu wado inay bilowdaan dhammaadka toddobaadkan, taas oo shaki gelisay in ay sii socon doonaan iyo in kale. Madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay jadwalkiisa inuusan u saamaxayn inuu ka qayb galo shirkaasi. Midowda Afrika ayaa waxay kulanka wadahadalka ku casuntay dowladda Itoobiya iyo TPLF, kaas oo ay hogaamiyaasha Uhuru Kenyatta kaas oo ay hogaaminayeen Uhuru Kenyatta, Olusegun Obasanjo oo ka socda Nigeria iyo Phumzile Mlambo oo ka socda Koonfur Afrika. Dagaal ba'an ayaa kusoo laabtay waqooyiga Itoobiya tan iyo markii bishii Augosto ay dhammaatay xabad joojin 5 bilood ah. Saraakiisha caafimaadka ee Tigray ayaa sheegay in duqeyn cirka ah oo Jimcihii ka dhacday magaalada Dengolat ay ku dhinteen ugu yaraan shan qof ayna ku dhaawacmeen tobaneeyo kale. Warkii subaxnimona waa naga intaa, Kowsar.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Halka warkaas aad ka dhegaysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qeybaha kale ee idaacadeena subaxnimo. Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee wadahadallo lagu waday in maanta ay dalka Koonfur Afrika uga furmaan xukuumadda Itoobiya iyo jabhadda Tigray ayaa dib u dhacay sababo farsamo awgood, sida ay tabiyeen qaar ka mid ah warbaahinta caalamka. Madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta.
oo ka mid ah ergada dhexdhexaadinta ah ayaa Jimcihii shalay sheegay inaanu ka qaybgeli karin wadahadalladaas maadaama uu leeyahay dano kale. Colaadda waqooyiga Itoobiya oo socotay ku dhowaad 2 sano ayaa saameyn weyn ku yeelatay amniga iyo dhaqaalaha dalkaas. Waryaheena Jigjiga Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo warkaas isha ku hayay ayaan weydiiyey faahfaahintooda.
Kowsaray, sida ay qoreen wakaaladaha Reuters iyo Associated Press oo la xiriiray diblomaasiyiin aysan magac dhabin, waxaa baaqday wadahadalkii Midowda Africa uu ku dhexdhexaadinayay dhinacyada dowladda iyo TPLF oo ku dagaalamayay waqooyiga dalkan Itoobiya tan iyo sanadkii 2020-ka. Wadahadalkaasoo lagu waday maanta inuu ka furmo dalka Koonfur Afrika ayaa baaqday, iyadoo sababaha u baaqday lagu sheegay sababo la xidhiira dhanka farsamada iyo qabanqaabada. Ilaa iyo hadda waxaa ka hadlay TPLF oo uu hadlay Getachew Reda afhayeenkooda oo sheegay inay dib u dhaca uu jiro, iyagoo codsanayay in marka hore faahfaahin laga siiyo madmadow ay dareemayaan. Waxaa hadalkaasi ugu horreeyey TPLF hogaamiyaheeda Debretsion oo isna horey u codsaday in la caddeeyo cidda ka soo qaybgelaysa wadahadalka nabadda, cidda korjoogaha ka noqonayso iyo cidda damaanad qaadayso fulintiisa iyo wixii ka soo baxa.
Ismaaciilow, waxaa shalay soo baxayay warar sheegaya in la duqeeyey magaalada Maqale. Marka maxaa faahfaahin oo dheeraad ah oo ka soo baxay duqeyntaas? Warkaasi maxaa ka jira?
Sida uu sheegay Kibrom Gebreselassie oo ah madaxa isbitaalka ugu weyn magaalada Maqale, waxa uu sheegay ilaa iyo shan qof inay ku dhinteen duqayntaasi, in ka badan 37 dhaawacana lagu daweynayo. Duqayntaasi waxay ka dhacday meel ilaa iyo 30 kilomitir u jirta magaala madaxda deegaanka Tigray. Faahfaahin intaas ayaa ka soo baxday sida ay helayso BBC da.
Madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta oo ka mid ah dhexdhexaadiyaasha ayaa isna ka baaqday wadahadalka nabadda. Muxuu diidan yahay?
Kowsray, Kenyatta isla shalay Jimcihii ayuu waxa uu qoray warqad Midowda Africa, isagoo markaasi sheegay in jadwalkiisa u saamaxaynin ka qaybgalka wadahadalka nabadeed ee furmayey maanta, laakiinse baaqday. Kenyatta oo ah ergeyga gaarka ah nabadda ee madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu u xil saartay gobolkan Geeska Afrika ayaa waxa uu sheegay inuusan ka qaybgelaynin, isaga oo dalbaday in faahfaahin dheeraad ah laga bixiyo hanaanka u qabsoomi doono wadahadalka nabadeed mustaqbalka. Marka waxay u muuqataa in wax badan oo sida loo qabanayo, sida dadkan loo dhexdhexaadinayo aan u caddayn darteed inuu u baaqday, isagoo laakiin ku cududaartay inuusan jadwalkiisa u saamaxaynin ka qaybgalka shirkaasi.
Uhuru ka sokow, ma jiraan xubno kale oo muhiim ah oo sidoo kale ka maqan wadahadalkan?
Run ahaantii dowladda Itoobiya ayaa ka qaybgelayso iyo TPLF, iyadoo aan wax maaragtay lagu xiraynin shuruudo ah wadahadalka hortood. Dadyowga qaarkood waxay aaminsan yihiin inay waxa weeye booska ka maqan yihiin deegaanka Axmaarada oo ah deegaan ballaaran oo darisna la ah gobolka Tigreega, isla markaasna dagaalka Itoobiya iyo TPLF qeyb lixaadla ku lahaa, islamarkaana goobo horey uga tirsanaa deegaanka Tigray qabsaday. Sidoo kale waxaa iyadana ka maqan dowladda Eritrea oo tan iyo marka uu bilowday 2020-kii dhammaadkeeda qayb ka ahayd oo garab siinaysay dowladda Itoobiya dagaalkan lagula jiro TPLF. Marka labadaasi kooxood way ka maqan yihiin, inkastoo dirirta cidda u dhexaysa ay tahay dowladda Itoobiya iyo TPLF.
Ismaaciil waa uu mahadsan yahay. Axmed Dayib Khaliif wuxuu leeyahay sababta uu wadahadalka Itoobiya iyo TPLF dib ugu dhacay ayaa ah ama ila ah in shalay uu ka furmay shirka xisbiga PP Jigjiga, laakiin waxaan rajaynayaa buu yidhi in wadahadalka dib u furmo toddobaadka fooda inagu soo hayo. Waa Axmed Dayib Khaliif oo ka soo qaray Itoobiya. Waa tahay dhegeystayaal, haddii wararkaas inaan halkaa uga baxno, markana waxaa weli deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag ka socda dadaalo lagu badbaadinayo nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Maxamed Saciid, kaasoo saqdii dhexe ee Khamiistii uu ku dumay god laga qoto dahabka. Dadka deegaanka u adeegsanaya qalabka ay heli karaan ayaa saacado badan ku qaatay qodista godkaasi dumay, waxaana ay sheegayaan inaanay jirin cid maamul ah oo gacan u fidisay. Maxamed Daahir Jaamac oo ka mid ah dadka ku dhaqan Milxo islamarkaana qayb ka ah gurmadka ayaa goordhoweyd iiga warramay halka ay wax marayaan.
Walaale, waxa weeye hawshii weli way socotaa, al'aankaana lama gaarin ninkii, ma garatay?
Dee sidii baa shaqadii loo wadaa, rag badan baa iskala bedelaya. Adigu xaaladii tabcaan bay noqotay haddeer, oo balse dee khalqiga meesha jooga aada u fara badano, marba qayb cusub baaba tegaysaa oo la gelinaya godka.
Saacado badan baad la xarbinayseen oo aad isku dayeyseen inaad ka soo saartaan meesha. Maxay yihiin caqabadaha idinka hortaagan si hawshan loogu guulaysto, wiilkana halkaa looga soo saaro?
Walaala, caqabadaha jira waxa weeye waxa fara badan, ciidan duntayba aada iyo aada u fara badan. Marka waxaana jirta meeshu waa god, godkuna marba marka ka dambaysa waa sii dhuubanaya, ma garanaysaa? Markii hore ilaa 20 nin baa gelayay, haddeer 5 nin baa gelaya ugu badnaan ama 4. Caqabadaha waxaa keenaya dee wixii wax mar la wada xaabinayo maaha, waa ciid fara badan fara badan iyo dhagxaan wada socoto oo qeyb dee taraabale lagu jajabinayo, lagu jarjarayo, waxaa lagu soo guraya waa foostooyin iyo wiishash baa qaadaya. Marka adigu waxaa keenaya dee meeshu aada u dheerayd, maxaan ku idhahdaa, dee ilaa iyo dhowr iyo 20 mitir oo awdmay oo aad garanaysid, oo misna la rabo intaa dee awdantay oo dhan in laga saaro. Marka cilada jirtaa walaale waa intaa.
Bal inoo sharax, yaa ka qayb qaadanaya howlaha samata bixinta ee socda, qaabkeese ee wax u socda?
Howlaha magaalada degmada masaaka sheegay baa ka qayb qaadanaysa. Ragga faraha badan ee halkan ka shaqaysta ee dahabka gurta oo dhan baa isugu yimi. Nin kasta oo ereyada ka dhowaa oo dhamme waa isugu wada yimaadeen, ilaa tuulooyin nagu dhow hareera naga xiga dadkii joogay oo dhan baa isugu yimi. Magaaladoo dhan waa laga baxay, ummadii oo dhan rag iyo dumar waa la isugu tegey, ma garat?
Yaa kale oo gacan idinka siinaya?
Maya, wax cid kale hadeer ma ogin, waa dawlad gacan naga siinaysaa ma ogin, cid kale oo hadeer gacan naga siinaysana ma ay jirto, laakiinse ummadii uun ereyadan joogtay baa isxilqaantay oo halkaa isugu tagtay dhammaanteed. Waxay qalab iyo gaadiid iyo maxaan ku idhahdaa ay heli karayeen baa la isugu geeyey, ma garat?
Arrinkan dhacay si weyn ayaa loo hadal hayaa. Ma jiraa qaab aad dadka uga digaysaan meelaha noocaas oo kale ah si tan oo kale aysan u dhicin?
Walaal, dee way dhici kartaa. Waxa kana horay dee takhasus looma lahayn arrinkan, oo arrin dee markii hore saacada ku bilowday buu ahaa. Sidaad og tahay muddo yar oo haddee ilaa 7 sano ugu badnaan gaaraysa buu ereyadan dahabku ka bilowday. Dabeedna aduu marba heer buu joogay. Markii hore saacadaa lagu bilaabay oo lagu helay oo dulaha in yar baa la qodi jiray, adigu aan dhudhun ka badnayn. Markii dambe dabeedna misna waxaa la ogaaday waxay kolley inuu hoos jiro. Hadba sidii loosii raacayey, si loosii raacayey buu hoos usii fogaaday. Sidaasaa keentay marka waxaa jirtay muddadan haddeer adigu rag ilaa tobaneeyo gaaraya dhaawacu isagu dee tiraba male oo ciiddaasu ka badan yahay, ma garat? Marka baa dhimashadu adigu rag tobaneeyo gaaraya baa ku dhintay oo sidaas oo kale godadkan ugu dumeen. Marba marka ka dambaysana waxaa dhacaysa dee wixii waa wax tacab wado. Marka dee kulley khasaaru intii waa kasii kordhaya had iyo jeer oo dhulkiibaa hoos loo gelaya. Xaaladahaas marka waxay u baahan yihiin dee dad takhasus leh oo si dee looga badbaado khatartan badan ee had iyo jeer soo noqnoqonaysa dee ummadan galaafanaysa. Kulley way u baahan tahay, balse barnaamij nooga degsan oo dee hadeer anagu aan kaga hortegi karaa ma uu jiro, ma garata?
Meelaha dahabka laga qoto, inkastoo hadda aad ii sheegtay in muddo 7 sano ah ee halkaa dahab laga qodanayay, badanaa waxaa jira shuruuc iyo nidaam ay tahay in la raaco si loo ilaaliyo badqabka dadka. Marka shuruudahaas meesha ma ka jireen mise cid kastaa dahabka ku qodan jirtay?
Wallahi walaale, Kulley alaanada hadda ruuxeeda adigu la isku dayayey waktiya badan, adigu dhowr jeer baa marba meel adigu la isku dayay in maamul iyo nidaam iyo kulley qaabayshan bal kul wixii dhib keenaya dee lagaga hortago. Marka weli may suurtoobin, weli may suurtoobin. Dadkan waa dad iskaa wax u qabsa ah, inkastii dee khiyaarkiisu u dareerayaa, meeshuu doonuu qodayaa, wuxuu la soo bixi karo buu la soo baxaya, intuu doonuu godku la soconayaa. Marka way u baahan tahay wax dee ka qabta oo ka joojiya qofkii markuu dhul khatara la gaaro waxa kano ilaa dee wax khatarta lagaga badbaadiyo si uun loo galo.
Hadda waxaad igala hadlaysaa goobta ay ka socoto howlaha samata bixinta. Dabcan waa godkii kusoo dumay wiilka. Rajadiinu maxay tahay?
Rajadaydu bal kulley haddeer dee nafta halkaa xalay kulley dee qadartu ku heshay godka si uu ku dumay sidii aanu usoo saari lahayn baanu anagu dee haddeer dadaalka iyagu yahay. Marka wixii dambaa jirta dee tashigeeda iyo kulley dee ummad baa leeyahay oo bay yeelan doontaa. Annagase haddeer muhiimaddu waxa weeye dee ninkaa godka halkaa ku jira isagoo nool la ogaa oo halkaas ku dumay sidii loo soo saari lahaa.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Daahir Jaamac oo ka mid ah dadka ku dhaqan ee Milxo oo ii waramayey. Weli halkaad naga dhegaysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Maayarka New York Eric Adams ayaa xaalad deg deg ah kusoo rogay magaaladaas kadib markii ay soo gaareen kumanaan qof oo magangelyo doon ah oo basas laga soo saaray gobolka Texas.
iyo gobollada kale ee uu xukumo xisbiga mucaaradka ah ee Jamhuuriga. Maayarada Jamhuuriga ayaa soo galootida isu dhaafiyay magaalooyinka ee uu ka taliyo xisbiga talada haya ee Dimuqraadiga si ay u muujiyaan diidmadooda ku aadan siyaasadda magangelya doonka ah ee maamulka Biden. Maayar Adams oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay sida uu uga xun yahay dadkaas loo soo safriyey.
Our right to shelter laws, our social services, and our values are being exploited by others for political gain.
Dad ayaa si xun iyo dana siyaasadeed uga faa'iidaysanaya xeerarka noo yaalla ee ku aadan xuquuqda guryasiinta, adeegyada bulshada iyo qiyamka kale.
We have not asked for this. There was never any agreement to take on the job of supporting thousands of asylum seekers.
Aniga iyo dadka ku nool magaaladan waan ka xunnahay waxa socda. Ma aha waxaan codsannay.
This responsibility was simply handed to us without warning as buses began asylum seekers.
Ma jiro heshiis aan gaarnay oo aan ku caawinayno kumanaan qof oo magangelyo doon ah. Ma aha arrinna looga sii digay oo waxaan ku baraarugnay basaska dadka wada oo soo galay magaalada.
This responsibility was simply handed to us without warning as buses began showing up.
Maayar Adams ayaa intaa ku daray in haatan ay hoysiyaan 61,000 oo qof, islamarkaana ay dhib badan ku hayso arrintaas. Waxa uu kaalmo ka codsaday dowladda federaalka iyo gobollada kale.
If our city had had coordination or even just cooperation from any of the states sending buses,
Haddii magaaladeenna ay wada shaqayn iyo isku xir ka heli lahayd gobollada kale ee noo soo gudbiya basaska ay dadka ka buuxaan, mise aan kaalmo ka heli lahayn hay'adaha ay wada shaqayntu nagala dhexayso, waxaan markaasi u tabaabushaysan lahayn, tasiilaadna u diyaarin lahayn dadkan magangelya doonka ah.
then we could have budgeted, staffed, allocated resources for these asylum seekers. Communicate the support information asked now. New York City is being forced to hard in its share of this national cause political gain.
Balse ma hayno wax taakula ah oo na soo gaaray ama xitaa xogta dadkana lagu soo daadiyey. New York waxaa soo food saartay xaalad adag oo ka dhalatay dana siyaasadeed.
So today, we're issuing a clear message.
Baaqa aan maanta dirayo ayaa ah in la taakuleeyo magaaladan.
The time for aid to New York is now.
Waxaan kaalmo ka rabnaa dowladda federaalka iyo gobolka New York.
We need help from the federal government, help from the state of New York.
Maayarka New York Eric Adams ayuu kaasi ahaa. Markana weli waxaa dalka Kenya ka taagan kiiska lix haween oo Soomaali ah oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Nairobi xilli lacag ka badan $850,000 ay ka keeneen dalka Hindiya. Maamulka garoonka ayaa sheegay in lacagtaas lagu soo qariyey boorsooyin ay ku jireen dhar iyo kabo. Haddaba maxay tahay lacagtaas? Maxaase keenay in dumarkaas ay kaash intaa dhan ku qaadaan boorsooyin? Waxaan su'aalahaas weydiiyey qareen Suleymaan Bashiir Saalax oo ka howlgala maxkamadda sare ee Kenya.
Dadkani waxaa lagu qabtay kawaanjada Jomo Kenyatta ayagoo lacagtaas ku dhex qariyeen maryahoodii iyo kabahoodii ay wateen, baagashoodii bay lacagta ku dhex qariyeen oo xaanshi bay ku duuduubeen lacagtii. Marka baagay dhex geliyeen, markii mashiinta ay maraysay ayaa mashiintii laga arkay inay oo baagashii ay isku dayeen inay marsadaan inay lacag ku jirto. Sidaas ayaa lagu qabtay oo sidii baa loo joojiyey.
Maxaa lacag intaas la eg ku kalifay baa la isdhihi karaa inay boorsooyinka ku soo qaataan?
Lacagta ay wateen dembi mehe, waxaa qalad eh lacagta maysan sheegin mise waa lacag la qarinayay usan ku soo baxday. Laakiin waxaa loo baahan yahay markii aad imaato waddanka, inta aad marin meelihii la rabay inaad marto, inaad marka hore is sheegto, dhahda lacag intan dhan ayaan wataa, marka waxaan ka imaaday waddankan, lacagtaydana waxaan ka dhaliyey shaqa noocan baan soo abuuray mise shaqa noocan baan soo qabtay, caddaynteedana waa tan. Laakiin Kowthar, midda asbaabta kaloo ku qasbayso sida guud oo dadka ku qasabta inay qarsadaan lacagta waxay tahay amni xumo. Markii aad lacag qiyaastan dhan haddii aad wadamadan Afrikada aad ku soo baxdo dhahda lacagtan baan wataa, qofkii marka wuu cabsani, wuxuu ka cabsani waa in la qaato mise in laga xooga. Marka dadka badi way qarsadaan lacagta. Waxaa kaloo haysta waxaa sharciga ma fahamsana iyo sida laga raba. Marka asbaabahaas ay ku qasbaa inay lacagooyinka qarsadaan.
Dalka Kenya markaan eegno, xaddi intee la eg ayaa loo ogol yahay qofka inuu la maro garoonka?
Dalka Kenya waxaa jira sharci la dhahaa Proceeds of Crime and Anti-Money Laundering Act, sharci saas ayaa jira. Marka sharciga waddanka Kenya wuxuu qorayaa in haddiiba lacagta ay ka badan tahay in gaaraysa lacagta dollarka Maraykanka 10,000 mise lacag Kenya ilaa 1 milyan ah, in oo haddaad imaato kawaanjada diyaaradaha laga raaca inaad dowladda isku sheegta ayaa laga rabaa. Marka lacagta hadday ka yar tahay dollarka Maraykanka oo ah 10,000, la qasab maaha inaad sheegtid, taad jeebkaada iskaga wadan kartaa mise gacantaad iskaga qaadan kartaa. Hadday intaa ka badan tahay, waxaa la rabaa in oo mar walbo ama diyaarad aad raaci rabta mise haddaa mid ka soo degtay oo waddanka aad soo gelaysa inaad sheegto, sharaxdo. Waxaa kaloo lagaga baahan yahay inaad waddanka u soo gudbisid caddaymaha oo tusahaya lacagtaa sidaad ku abuurtay. Waddanka Kenya wuxuu ka hortegahayaa lacagaha oo sida nidaam xumada lagu soo gelinhaya, lacagaha oo loo adeegsada falalka argagixisada. Kowthar, waxaa kaloo muhiim ah inaan sheega waddanka Kenya Lixda qof oo Soomaalida oo la qabtay keli uguma horeysa. Hadda ka hor bisha labaad sanadkani waxaa la qabtay nin u dhashay waddanka Burundi oo garoonka Jomo Kenyatta laga qabtay, wuxuuna watay lacagta Maraykanka in gaaraysa 2 malyan. Isla bisha labaad oo sanadkani nin u dhashay waddanka Baxrayn oo la dhaha Khalid Jamiil Saciid ayaa isagana lagu qabtay lacagta doolarka Maraykanka in gaaraysa 975,000. Sanadkii aan soo dhaafayna bisha 11aad nin u dhashay waddanka Nigeria oo u socday Dubai ayaa lagu qabtay lacagta Maraykanka doolarka in gaaraysa 880,000. Marka waxa waaye arrimo dhacaan dowladda sideedaba qofka haddii ay aragto inuu lacag ama qarsanhaya ama lacagta uusan sheegin, qofkii waa la xirayaa. Markii qofkii la qabta lacagti baa laga qaadayaa, baaritaan ayaa bilaabanaya.
Hadda lixdaas haween ee Soomaalida ah ee lacagta lagu qabtay, dembiga lagu soo oogi karo muxuu noqon karaa?
Waxaa lagu haystaa hadda waxa la dhahaa smuggling. Smuggling way tahay si sharci darra mise si nidaam xumo oo lacag waddanka Kenya lagu soo geliya, lacagtaas oon caddayn habkii lagu abuuray. Marka hadda waxaa bilaaban baaritaankii bay dowladda bilaabaysaa. Waxaa laga rabaa inay caddeeyaan lacagta siday ku abuureen iyo meelay ka keeneen. Baaritaankaas haddii oo dowladda u caddaata inay lacagtaas si xalaal ah ay ku keensadeen mise inay si shaqa abuur wanaagsan oo caddayn karaan inay lacagta ay ku abuureen, marka dembi ma laha. Haddii lacagta oo lagu qabtay ay sharixi waayaan mise aysan sheegi waayaan habkii ay ku abuureen lacagtaas, maxkamadda ayaa lala tiigsanaya oo dacwadda waxay noqonaysaa in oo waddanka ay soo gelin hayeen lacaga oo fara badan oo si qaldan lagu soo meelmariyay. Baaritaanka wuu fiirin doonaa lixda gabdhood oo la qabtay, akauntiyadooda la fiirin, bangiga waxaa la fiirin hadda ka hor hanti may lahaan jireen, lacag may qabi jireen. Haddii ay yihiin dad oo dhaqaale lagu ogaa mise bacshiro kule waddanka Kenya, may abuuri jireen lacag inta hadda lagu qabtay indhan.
Lacagtaas lagu soo qabtayna maxaa laga yeelayaa?
Lacagta haddii ay noqoto laba sibaa loo fiirinayaa. Waddankii ay laga keenaa la fiirinayaa, maadaama ay ka yimaadeen hadda mathalan waddanka India, labada dowladeed baa iswaraysani. Hadday tahay lacag oo si qaldan waddanka India looga keenay, waddanka ayaa loo celinaya. Haddii kale waxay noqoni oo la arkay inay waddanka India lacagtan kusan shaqo lahayn oo dadkan ay sharixi waayaan lacagan, waxay tahay dowladda Kenya ayaa lacagtaas la wareegaysaa. Marka labada nidaam ayaa loo fiirinaya, laakiin lacagtan looma celinayo lixda gabdhood hadday sharixi waayaan lacagta siday ku abuureen.
Suleymaan Bashiir Saalax oo ka howlgala maxkamadda sare ee Kenya ayuu kaasi ahaa oo ii waramayay. Markana boqolaal wariye ayaa isaga baxay dalka Ruushka kadib markii dowladda waddankaas ay meel marisay sharci dembi ka dhigaya in warbaahinta ay hareer marto qaabka uu aqalka Kremlinka u baahinayo xogta dagaalka Ukraine. Suxufiyiinta jebiye xeerkaas ayaa mutaysan kara xabsi ama ganaax. Inta badan warbaahinta madaxa bannaan ee Ruushka ayaa xarumahooda u wareejiyey dibadda dalkaas, sida warbixintan ku eegayo Siciid Xasan Anteno.
Boqolaal weriyaal kor u dhaafay ayaa isaga baxsaday dalka Ruushka ilaa intii uu maamulka madaxweyne Putin uu duulaanka ku qaaday dalka Ukraine qaybana ka qabsaday. Madaxda dowladda Ruushka ayaa xirxiray weriyaasha sida madaxa bannaan u tabinaya dagaalka ka socda dalka Ukraine. Tifaftira Tikhon Disyatko iyo war akhriye Ekaterina Kotrikadze ayaa ka mid ah weriyaasha dibadda u guuray. Labadan weriye ee aan soo xusnay ayaa ah kuwo isqaba, iyagoo u shaqeeya TV-ga Rain oo ah mid madax bannaan, kaasoo lagu bartilmaameedsaday tabintiisa uu wararka u tabiyo si dhexdhexaad ah marka ay timaado duulaanka lagu ekeeyey dalka Ukraine.
Tuesday, March 1st, right after our website was blocked.
Talaadadii 1dii bishii Maarso markii aan hawada galnay, markiiba waxaa la xiray bartayada, waxaana loo soo diray hanjabaad ah in ciidamada gaarka ay imaanayaan xarunta aan ka howlgalno. Sidaa darteed waxaan go'aansannay inay tahay wakhtigii aan isaga tegi lahayn dalka Ruushka.
Tikhon iyo Ekaterina ayaa haatan ku nool dalka Latviya, waa dal ka tirsan ururka Midowda Yurub, si ballaarana looga hadlo luqadda Ruushka.
Ilmahayga waa ay u xiiseen hoygoodii, dhammaan waxyaabihii ay jeclaayeen ee lagu ciyaarayay, sida boombalayaashii, buugaagtii iyo waxyaabihii kale ee ay isticmaali jireen maalin walbo xilliyada ay ciyaarayaan. Wax walba oo aan lahayn waan ka soo tagnay. Dabcan waa inaan u shaqaynaa dadka Ruushka. Nasiib darrase haatan taasi ma ahan wax macquul ah.
Marka la joogo dalka Ruushka, waxaa warbaahinta inta badan awoodda iska leh kuwa dowladda ay maamusho iyo kuwa kale ee u janjeera dhanka dowladda, kuwaasoo inta badan aan naqdin karin wararka maamulka Ruushka ee la xiriira duulaanka lagu qaaday Ukraine. Wariyaasha kuma tilmaami karaan waxaa ka socda dalka Ukraine dagaal. Sharciga cusub ayaa sidoo kale waxaa lagu ganaaxi karayaa Ama waxaa lagu xukumi karayaa waqti dheer oo xabsi ah, iyadoo loo cuskanayo in wariyuhu faafiyey warar been abuur ah howlidi ku ah howlgallada ay ciidanka Ruushka ka wadaan dalka Ukraine. Bishii Juun, madaxda dowladda Latviya ayaa siiyey shatiga uu ku howlgeli karo TV-ga Rain, kaasoo ah shatiga baahinta ee TV-ga. Halkaas ayay uga soo tabiyaan wararka daawadayaashooda ku sugan dalka Ruushka wariyaashani, iyagoo usii marinaya YouTube-ka oo ah bar ay ka dhex furteen internetka. Sida laga soo xigtay warbaahinta Proekt, baaritaan ay samaysay ayaa waxay ku ogaatay in in ka badan 500 oo wariyey inay ka tageen Ruushka kadib markii uu bilowday duulaanka lagu qaaday Ukraine. Intooda badan ayaa tegay markii uu dagaalku bilowday, iyagoo markaa u wareegay dhanka iyo Latviya, halkaasoo ay taageero u fidisay dowladda wariyaasha madaxa bannaan ee Ruushka u dhashay. Dadka qaarkii ee reer Latviya ayaa ka walaacsan tirada sii kordhaysa ee wariyaasha reer Raashiya ee kusoo qulqulaya dalkooda.
Waan fahmi karaa waana ognahay in madaxda dowladda Latviya in ay qabaan dareen.
Waan aqaanaa dadka daawada TV-ga Rain. Waan ogahay in aanay ahayn iyagu basaasiin warka sirta gudbiya.
In lagu shaqeeyo dal aan kaaga ahayn ayaa sidoo kale waxay kugu keenaysaa caqabado kale.
Inaad la hadasho dadkaaga jooga Ruushka ayaan sahlanayn, iyo sidii aad mar walba ula xiriiri lahayd.
It will be the worst thing if we become like people.
Waa waxa ugu xun haddii aan noqonno sida dadka iska jooga dibadda oo aan waxba ka fahamsanayn waxa rasmiga ee ka dhacaya Ruushka, laakiin haddana gudbinaya warar ku saabsan Ruushka.
Waxaa jira calaamado isa soo taraya oo ah in dalka Ruushka xaalkiisa dhanka warbaahinta madaxa bannaan ay soo hagaagayso.
Часто я получаю сообщения после материалов из России, слова благодарности.
Inta badan dhanka Ruushka waxaa naga soo gaara fariimo, iyagoo dadku nooga mahadcelinaya howlaha aan wadno ee ah in fariimahooda aanay gudbi karin in innagu aan baahinna mooyaane.
Люди, которые находятся в России.
Arrintu ma ahan wax Ruushka lagu qalloocinayo, laakiin waa in ay ogaadaan waxa dhabta ah ee socda.
Наши коллеги в Украине делают гораздо более отважную.
Saaxiibadeenna ku sugan Ukraine ayaa qabanaya arrin geesinimo leh, taasi oo ah waxaana dhiiro gelinaya. Aad baan ugu han weynahay saaxiibadaas, kuwaasi oo haatan ka howlgelaya furimaha hore ee dagaalka.
Которые сейчас работают на фронте.
Saciid Xasan Anteeno aad buu u mahadsan yahay. Halkani waa BBC.
Barnaamijka tabinta tooska ah Sabtidan waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh u dhexeeya kooxaha Brighton iyo Tottenham Hotspur. Labada kooxood waxay ka mid yihiin afarta sare ee xilligan horyaalka dalka Ingiriiska. Waa kulan kale oo adag, kana tirsan kulamada sagaalaad ee Premier League-ga. Nagu soo biir tabinta tooska oo bilaabanta 7da fiidnimo xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska BBC.
Waa tahay, ciyaarihiina haddii aan sii egno, Kylian Mbappe ayaa hogaaminaya liiska wargeyska arrimaha dhaqaale ahaa ee Forbes, isagoo ku hogaaminaya inuu ciyaaryahanka lacagta ugu badan qaata yahay, waana markii ugu horreysay oo qof Lionel Messi ama Cristiano Ronaldo ahayn uu galaya kaalinta koowaad. Idaacaddii subaxnimo waa naga intaa, dhegeystayaal, nabadgelyo.